Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa wararka ku saabsan weerarka Israa'iil Mareykanka ay ku qaadeen Iiraan. Qaraxyo waaweyn ayaa ogtii hore ee saakatu Sabtiya laga maqlay bartamaha caasimadda dalka Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan ee Teheraan, xilli ay Israa'iil sheegtay inay weerar gantaalaha ku qaadeen Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan ee Faris ayaa soo tibisay in dhowr gantaal ay ku dhaceen wadada jaamacadaha iyo deegaanka Jamhuuriya ee caasimadda Iiraan ee Teheraan ku taala. Wakaaladda wararka Mareykanka iyadana ee lagu magacaabo Associated Press AP ayaa soo tibisay in duqeymaha lala beegsaday caasimadda Iiraan ee Teheraan ay ku habsadeen meel ku dhow xafiisyada hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Wakaaladda wararka Reuters ayaa iyadana kasoo xigtay sarkaal Iiraani ah inuusan Ayatollah Cali Khamenei ku sugnayn magaalada Teheraan, lana geeyay goob ammaana oo aan la shaacinin. Sidoo kale, wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa iyadana soo warisay in qaraxyo kale laga maqlay deegaanka Sayid Qandan ee waqooyiga Teheraan. Telefishinka Aljazeera waxay kasoo xigteen sarkaal Mareykan in duqeymahaasi ay si wadajir u qaadeen Mareykanka iyo Israa'iil si Iiraan cadaadis loogu saaro inay ka tanaasulaan waxa loogu yeeray barnaamijkeeda nukleerka. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay inay qaadeen weerar kahortag oo ka dhana Iiraan si ay halkaasi uga saaraan waxa ugu yeeray khatarta kusoo wajahneed Iiraan. Telefishinka Israa'iil ee Channel 13 ayaa kasoo xigtay ilo dhanka ammaanka in weerarkaas yahay howlgal ay si wadajir u qaadeen Israa'iil Mareykanka, kaasi muddooyin badan ama muddooyin biloon ah la qorsheynayay. Dhawaaqa diiniinta ayaa laga maqlayay guud ahaan Israa'iil, iyo dadka loogu baaqay inay galaan goobaha gabaadka si ay uga gaashaantaan duqeymaha laga filan karo dhanka Iiraan. Israa'iil waxay gebi ahaan albaabada u laabtay dugsiyada, goobaha shirarka iyo inta badan goobaha shaqada. Weli ka tirsan wakaaladda wararka aan idhaahday warbaahinta Middle East Eye ayaa kusoo waramay in dayaanka degniinta bixiya laga wada maqlay guud ahaan Israa'iil xilligani, xilli ay dadka u kala cararayeen goobaha gabaadka si ay madaafiicda uga gaashaantaan. Wariyaha Middle East Eye waxaa kaloo tilmaamay inaysan xilligan faahfaahin dheeraad la heli karin, balse Israa'iil ay bilowday weerarkiisa oo lala beegsaday Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan. Jimcihii shalay, wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu sheegay in toddobaadii socda la qaabeyn doono isbeddelka tobanaanka sano ee soo socda ee Bariga Dhexe. Waa sida ku yiri. Maamulayaasha garoomada diyaaradaha Israa'iil ayaa iyaguna ku dhawaaqay in gebi ahaan hawada laga xiray duulimaadyada diyaaradaha, iyadoo dadweynahana looga digay inay tagaan goobaha diyaaradaha ama garoomada diyaaradaha. Si kastaba, safaaradda Mareykanka ay ku leedahay dalka Qatar ayaa waxaa lasoo sheegay inay hirgelisay goob gabaad ah oo kumeel gaar u ah dhammaan shaqaalaha, iyadoo muwaadiniinteeda Mareykanka ee kusugan Qatar kula talisay inay gabaad samaystaan ilaa amar dambe, intay xaaladda iska bedeleyso oo weerarada laga filan karo Iiraan ay soo gabagaboobayaan. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhagar xubintii aan idinku talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.